Waxaa maanta magaalada Raamo ee xarunta waqooyiga Mandheera gaaray dhammaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee laga soo doorto ismaamulka Mandheera. Hogaamiyaashan maanta tegay magaalada Raamo ayaa kale ah gabanaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khalif, ku-xigeenka gabanaha Mandheera Dr Cali Maxamuud, xildhibaanka waqooyiga Mandheera Meja Bashiir Cabdulaahi, xildhibaanka Lafey Maxamed Cabdikhayr, xildhibaanka galbeedka Mandheera Aadan Xaaji, xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan, gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Mandheera Cumar Macalim Saala, senatarka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba. Waxaa sidoo kale gaaray wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera Umalkhayr Qaasim. Waxaana sidoo kale kulanka qayb ka ahaa saraakiisha amniga gobolka Waqooyi Bari uu hogaaminayay isku duwaha ammaanka gobolka Waqooyi Bari iyo hogaamiyaal kala duwan, kuwaasoo ka socday ismaamulka Mandheera. Hogaamiyaasha ayaa soo indhi-indheeyey guryo tiro badan oo lugubay, taas oo sababtay colaadda maalmahan ka taagnayd magaalada Raamo. Dagaal ku salaysan muran dhuleed ayaa maalmahan ka taagan magaalada.